War dee Kulmiyana u codeeya, cod baan u rabaa, Hilaacna u codeeya, annaguna waana codeynaynaa. Horta ninkaas dee waa nin gobolkii matalaya, nin kale maxay ahayd aanay dee Hilaac hala doorto oo isagoo Kulmiye musharax ka ah, baleeg hadda, oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan nin kale Hilaac u codeeya. Horta halkaas waa qodob de ninkii maxay ahayd aanay caqli loo fahmayo oo nin maanta xisbi ka musharaxo odhan kara ma jiro halkaa kala doorta, ma garanaysaa? Oo waaba lagu qabsanayaaba, khilaaf baaba ka iman kara halkaa xagga madaxda. Marka ninkaas waa laba xiniyood, anuu halkaa waan ku saxaynayo shalay isagoo Boorama joogo weliba. Markaa kaasaaba la qaatay labadeena wiil dee waxa la qaatay Saajin. Horta marka runta la sheego, ma garatay? Habase ahaatee adigu labadaba horta gobolka cod way ka helayaan, haba kala badnaadaane. Kumana anigu maxay daanay qasabna maaha, odhan maayo ha loo codeeyo Wadani iyo Kulmiyaha loo codeeyo, waa iska caadi, waa wax awalba dhici jiray inuu xisbi hore soo noqdo oo mar labaad guuleysto ama in la bedeladii, wax weyn maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan soo saarano xisbigeenna Hilaac. Waxuu sheegayaa, wuxuu taagan yahay xiniyaheenna, jiritaankeenna, dadnimadeenna, faankeenna, inaan kaftami karno, kaasaa laynagu qiimeynayaa. Geeljira geela waa wada jirtaa baa layidhi saaxiib, haddana waa kala jirtaa. Ninka nin kale oo iminka reer kale ah kuma karaysid maxay daanay xisbi kale u codee. Hadduu xisbigaasi soo baxo Hilaac, codgeda bursibu ku soo baxay, laakiin hadduu kaa soo baxo ama Wadani, cod Isaaq buu kusoo baxay baa hadhow lagu odhanaya, waayo ninka iskale unbaa la eeganayaa, moogtahay? Marka innaga codkeenna waxa lagu qiimeyn karaa oo maxay ahaydaanay la odhan karaa dadkaasi waa dad cudud leh, innagoo xisbi aan madax ka nahay, kow ka nahay weliba, aan soo saarano, ma garatay? Fursadeeduna way 80% 75 uu soo baxaya Hilaac, waayo dadkani adeer ma aaminsano ololahan. Adeer waa la isku dhex dhuumanaya, waa la iskhiyaameynaya, heshiisyadan waxba kama jiraan, ururadu way ku dhacan yihiin. Kulmiyaaba roonoo maxay daanay dee annagu nimankaa Jibriil Yuunus weliba waa niman raga, waxay yidhahdeen dee annaguna xisbigaanu codaynoon codkas idin siinay, annagana na siiya codka madaxtooyada.
Eeg, wacyigelinta muhiima inaad khayriyada dadkaaga wax uga sheegto oo dadkaaga wax ku qufishaa horta number one muhiima.
Taasi waa wax dadka ka iibsanaya.
Wixii kale khiyaamin hoos loo dhigayaa waa been, laakiin waxaa dadka loo sheegaa runa.
Aad iyo aad haa dad
Waar inaadeer qodob Maxamedow.
Iminka mid baan kuu sheegayaa.
Maxamed.
Ururka Kaah iyo Wadani ee khabiirow, Kaah iyo Wadani labaduba hadday soo wada baxaan, koykoy igu yeedh, aniga ma soo wada baxayaan, labadaa mid baa degaya, waana la iskhiyaameynaya, waana la kala shakiyey.
Maxamed.
Nimankii Garxajisna xisbi bay rabaan, Habar Jeclana saddex xisbi bay leedahay, saddex say u wada yeelanayaan bay imka taagan tahay. Halkaa waa la iska daba baxayaa, ama intay soo saaraan Wadani ayay hadhow ku qabsan doonaan, ama imikadaasayba ka daba bixi doonaan. Horta labadaas ma soo wada baxayaan, may maqlaysaa? Waa halka fursadda ugu weyn aan ka helayna innagu, waayo innagu wixiinu waa wax cad, cid kuma xidhnin, cid dhibidhan kuma nihin, cidna jaalanjargareeris ma jirto. Barwaaqana dee dadkii caqliga lahaa way iska fahmeen, ururkaana urur lagu soo dhex tuuray oo lagu qaybinayo haa, laakiin dadka inta ugu badan majority-gu dee siday dee looga soo barnaabaxay waa la arkayaa, ma garatay?
Waayo Inaad Maxamedow adaa watay sii wado oo kelmad keliyaan ku weydiiyo.
Marka
Kelmadda imika waxaad ka dhawaajisay qodob weyn inaadeer, qodobkan weyneed ka dhawaajisay tiri labada nin ee ku-xigeenka ka ah Kulmiye iyo Wadani way isdhaamaan. Qabiilkiisana waxaad ku tilmaamtay, waxaad tiri raggaa Jibriilis waa rag raga baa tiri. Kow, qodobkaa waad qabada. Qodobka labaad ka dhawaajisana waxaad tiri way isdhaamaan baa tiri labadan nin, oo waxaa dhaama nina dee waa ninkaa iska aamusan ee iska dubay, ninna waa kaa yidhi maxay ahayd aniga soo qabo war ururkaa doorta, ninkaasaana waddanka matala. Dee inaad qodobkaa ku taageero, ku iibi Kulmiye, ka bood Wadan iyo waxan waaba sidaase. Ilaa Anigu anigu waxaan ahaa isug inaad isug u kaadi isug.
Waa caadi. Waa sax dee ma diidan runtaa
Waxaan ahaa ninka ugu weyn ee gobolka Awdal ama Isaaqa uga dhiig badan ugana dood badan, dooda ugu dood kulu TikToka ee dooda Wadani iibiye baan ahaa. The last 7 years ayaan iibinayay dooda Wadani, marka laga reebo toddobadan habeenay ugu dambeysay doodii hoos baan u dhigay. Iminka qodob weyn baad ka dhawaajisay. Mar waxaad tiri war labada nin way isdhaamaan, haddee waa gobolkii, ilaan waxaynu u soconnaa waxay Muuse iyo Ciro halkaa inaga dhig. Dee labadaasi waxa weeyaan waa rag Isaaqee, halkaa inaga dhig. Labada nin ee gobolka matala, ilaan gobolka inaga waxayna khuseeya gobolka soo maha, gobolka ina khuseeye, ilaan reer Awdal baan nahay.
Aad iyo aad.
Maadaama ay gobolku ina khuseeyo oon reer Awdal nahay, labada nin ee la kala dooranayana Saajin iyo ninkaa aamusanay yihiin, labadii ninna ay isdhaamaan, afkaagana aad ka caddaysay.
Aad iyo aad.
Qodobka weyn ee culusna aad miiska soo duldhigtay isagoo shiilan oo hufan, ood weliba sii raacisay weliba raggaa Jibriilisna waa rag raga. Intaa inaad dooda Kulmiyo haddaad Wadani ahayd, intaas miyayna ku soo jiidanayn ood dooda ku iibin karayn? Ilaahay baan ku dhaarshay.
Aad iyo aad. Waan dul maray, anaa hoos ugu dhaadhacayay, dhegeyso iminka.
Muuseba ka bood. Muuseba ka bood, Muuseba ka bood, inuu saajo ku muuqdo weeyaan.
Waan dul maray Markii hore hoos inaan ugu dhaadhacaad rabtaa dee, waan ku fahmay.
Yani may Waxaan kuleeyahay dooda meel baad joogtaa soo ma meel aan ku fahansiiyo.
Eeg. Haa, waan ku fahmay saaxiib, waan ku fahmay, dhegeyso.
Meel baad joogtaa imika soo maha, bulshaad ku xidhan tahay, magaalaad joogtaa, tuulaad joogtaa, magaalo dhexdhexaadaad joogtaa, asxaab baad la joogtaa. Sidaa imika annaga aad noogu sharaxday, afar qof hadday kula joogaan, afartaa qof sidaa imika annaga aad noogu sharaxday ugu sharax si ay codka u siiyaan. Intaa ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Afar qof hadday kula joogaan, imika 100 qof baad ka iibisay kelmaddaa culus, waana kelmaddan aad ku dhawaaqdayna waa kelmad culus oo muhiima.
Aad iyo aad.
Weliba qodob kaloo siidhkiisii iyo integritigiisii iyo taaban iyo qabiilkiisiina waad ku ladhay. Intaa haddaba hadday ugu yeer tahay afar qof iyo gurigaa degan tahay, u sheeg, ilaa waxay saameyn ku leedahay gobolkii Awdal matalaadiisii.
Aad iyo aad.
Kani waxma soo wado markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuna soco. Marka waxaan kaa codsanaynaa afartaa qofee kula jooga, xitaa guriga aad degan tahay ama Yurub ama America ama Angola ama Ivory Coast, meeshuu doono ku yaalle, hadalkana sii wado. Afar sidaa annagaa noogu sharaxday ugu sharaxa labadaa kelmadood, kuna soco.
Waayo, way dhan tahay, way dhan tahay. Aad baan kuu fahmay saaxiib. Eeg, horta mid baad idiin sheegayaa. Codka ree Awdal, codka laysku haysto horta ma garanaysiin. Codadka kale way meelaysan yihiin. Codka laysku haysto waa codka Maxamed Case wey. In Makaahiil laba xisbi bay leeyihiin, laba urur bay leeyihiin. Markaan hoos ugu dhaadhacna dabaashu waa qabiil lahayn. Makaahiil de weliba codka madaxtooyadan ka hadlayaa ee laysku haysto waa codka Maxamed Case sida loo kala riixdo. Nimankii Habar Cafaan wayba israaceen baad moodaa sanadkanoo. Nimankaasi waa wadani run haddaan isku sheegno iyo Kaah weliba. Ma garanaysaa?
Maxamed Weli cid kale maaha, Bahabar Bukor iyo Bahabar Muuse iyo Bahabar Aadan iyo waxaan sanad la socdaa Waa reer Maxamed oo keliya.
Hay, idhegeyso. Idhegeyso. Ha, idhegeyso. Haddaba Makaahilada waa nimankaa in madaxtooyada u tartamayaba dee musharaxiinta leh.
Maxamed.
Codkii Maxamed Case la isku haystaa. Maxamed Casana codkooda waxay ku bedelanayaan codka ururka, waxayna kaga bedelanayaan Kulmiye. May maqlaysaa?
Absolutely.
Kulmiyay ku bedelanayaan.
Waayo tan qadiyadda
Ta la isku dhaafee lagu kala hadday dhegeysadee, ta la isku dhaafee lagu kala badiyeyna waa taa. Fahan shaxda. Maxamed Case maanta codka madaxtooyada iyagu ninkii ururkooda usoo saarayay siinayaan dee, ma madaxweyney wataan, ma ku-xigeen bay wataan, wax siyaasadda way ka fadhiyaan xagga madaxtooyada markaad eegto, may fahanti? Marka waan ku bedelanaynaa ninkii calanka Hilaac ee goobada a wata, ninkaasun baana codkaa helaya, hadalkaasina uu leeyahay. May maqlaysaa?
Absolutely, ilaahay caqligaa kuu daayo.
Waayahay.
Caqliga ilaahay kuu daayo inaadan. Absolutely, waa maskaxdaadu way fiican tahay.
Aad baan ii salaamaya. Aad baan ii salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa qof waliba meeqaan ku leeyahay baan ku salaamayaa. Waxaan malaynayaa dooda waan ku jiro wax badan oo kolba waan hoos baan u dhacay howlo adduuniya wax. Dhowr mid baan anigu dhalinyarta TikToka aan ku wacyigelinaya, aan u sheegaya oon ku arkay inay mid waliba midka kale uu jiidanayo. Qofka hadduu TikTok web joogaba wuxuu ka bedeli karo masayrka gabuusigaba ma jiro. TikTok buuba kasoo galaayo, telefoonku isagu telefoonkiisanbuu isagu mas-uulka yahay. Hadduu caawo dhan uu idhaahdo waan ilaacma soo baxayo oo Kulmiya u dhacaya, wax uu ka bedelaya male. Qofkan ilaa qof loo jawaababa maaha. Dadku way nagu xidhan yihiin oo dadka loo baahan yahay waa dadka Afrika jooga. Dad baa nagu xidhan imika oo dhegeysanaya. Dhul xisbiga anigu xisbiga Kulmiyaan wata. Marka laga tagana xisbiga Hilaac yaana anigu iga go-an. Laakiin waxaa la yaab leh oon isweydiiyaa, iminka gurub yar baa laygu soo daray meelaha 400 iyo waxoogaa socda oo Hilaaca oo.
Oo dhalinyarta Gadabuursiga uu profeseerku uu soo galo xisbigu. Imika maalintii dhoweyd waxaan la yaabaa oon ilaa kaftankayga xidhay imika shisheeyaha gobolka Awdal inuu maanta xisbi ka la yidhaahday uu uga badiyo ololihii maalmihii dhoweyd dhacay in gobolkiisii u dhashay inaa la yidhaahdo dad ma u soo bixin, qaarna u soo baxeen. Waa wax Gadabuursigu markay iyagu dhugtuunbay maqlaan, inta hore ma kacaan. Anigu xisbigan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, hadal ma u baahna. Wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay. Gadabuursi hadduu rabo inuu xisbiga Hilaac uu duuliyo, inuu xisbiga ka mid ahaado, isdiiwaangeliyo, uu bixiyo fanka, uu tacab iyo wax waliba saaro, kaa unbaa wax soo saari kara. Laakiin haddaan caawo dhan unaan iska hadalno oon Hilaac way soo baxaysaa, Hilaac lacag buu u baahan yahay, fan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhalinyarta loo baahan yahayna waa dhalinyarta qurba joogga. Anuu kelmad baan xalima habeen horaan ku jiray gruupkaayo, kelmad baan ka qoray profeseerka: "I will die tomorrow." Anugu beri waan tegaya, laakiin waa inagaa haraya. Ubaxa uu dhiibayo wareerkaa Gadabuursi. Marka in adeerayaal, wanku mar waliba inaanu qaroocsana. Waxaan la yaabaa Gadabuursigu wankii la qowracaya baa ciida la carafo waliba ma qowracun baan ku jiraynaa? Miyaan midida la diidi karin oo la odhanayo maya no? Marka anigu waxaan ugu bogaadinayaa inaan xisbigaa in adeer dhiig iyo maal iyo wax waliba laga garab istaago oon xisbigeena Hilaac maanta uu soo baxo. Loo reerka Maxmed Case ee tolkayna heliyey baa ka baxay meeshoo. Wallaahi hadduu maanta suldaankii Samataruu noonaali lahaa, waxaan u malaynayaa waddaa lagu kala socon lahaa, laakiin way noqoni weyday. Laakiin Maxmed Case waxaa ka badan Gadabuursiga kalaa ka badan. Hadaa Gadabuursiga badan ay rabaan inay soo saaraan, waa la soo saari karaa. Odagaasina nin wuxuu u baahan yahay hiil iyo hoob uu u baahan yahay profesorku. Marka inaad erayaal aan iswacyigelino, telefoonada aan kala qoranno, gurubyada aan isku soo darno.
Dhegeyso, may maqlaysaa boqorka Boramow?
Iikaad aati macana war Khadarow, Khadarow guddoomiye, anigana ha yeerina sii da xoogaa maanta dhan waan kugu joogay.
Waayo, waan ku siinayaa caawa dhan afka ma saaranay, dhegeysta. Khabiirkow abti, waad mahadsan tahay. Boqorka Borama waa nin aan badeernahay. Waxbaan isku kiin keeni doonaa, adiga lambarkaagan waan hayaa. Waa runtii sidaa uu sheegay, waa inaynu danta Gadabuursiga ka shaqayno ee arrimaheennana ka shaqayno. Waa uu ku saxan yahay kelmadda.
Aad iyo aad, sax, si wanaagsan, si wacan.
Meeshan tuugaa jirta, eeg, tuugada jirta waxa weeye iminka xisbigan Wadani la yidhaahdo wuxuu ku yidhi haddii aad ka hawl aad dhacdaan iyo haddii kaleba, horta waxaa heshiiska la kala qortay waan nii codeynaynaa, maaha xukuumadda soo socotaan 30% naga siinayna. Waxaad ka soo qaadaa maanta ka inuu xisbi qaran noqdo oo kana xukuumaddii noqdo, waa xisbi macaarida iyo xisbi xukuumaddii qabsaday.